Hay, bedel bedel.
Itus marka itus bax. Wadana video.
Assalaamu calaykum asxaab, soo dhawaada walaalkii Rashiid SB. Maanta waxaan sameynayaa, soo jeediyay, magaalkan joogaa vlog magaalada dhexdeeda ka bilaabanayo, centerka magaalada. Weekend waay, dadka dhan way wada adeeganayaan. Waxaa waa mataqaanaa, anna waxaan rabaa inaan dukaan aado, adeeg soo gato. Dukaanka aadi lahaa laakiin ma aqaano. Magaalada dhexda ka joogaa. Magaalada waa kala socdaa, dadka waa kala socdaa. Anna waa taaganaya, maxaa istaajiyay? Anna waa soconaya. Marka maanta waxaan idiin soo dubayaa vlog. Vlogga wuxuu ku saabsan yahay xaflad oo caawa dhici doonto oo la dhaho xafladda waxaa la dhahaa may fanaanka imaanaya, waxaa la dhahaa King Khalid. King Khalid aa imaanaya. Teeda kaleeto waxaan sameynaynaa dabaaldegii kunka keeg, waa inaan soo gadnaa aabba insha Allah. Markaa waddaa socdaa, baabuurta iska ilaalinaya, ila socdo. Keegaa raadinaya hadda, keegii lagu dabaaldegi lahaa kunka keeg waa raadinaya. Aaw aaw, keeg xagu yaalaa? Meeshaan qabriya buuxo. Hal hal dhala manoo qaadaa, maku dabaaldegnaa? Xabadaan manoo qaadaa, maku daba keega raadinaya. Keeg ma leh, cabitaan le meeshaan buuxo. Keega u baahannaha, keeg. Aniga Red Bull ii saaran xagga, no Red Bull gaarigii saaran. Keega raadinaya, keeg ma leh. Maadaama kun gaarnay, keeg weyn u baahnay, keeg yar u baahannaha. Meesha keeg dhan ma yaalo. Macmacaan intaan intay bisi haayaan. Dukaan yar waayo. Waxaa waa mataqaanaa inaa meel kaleeta aadi noqonaysaa. Ma laha, ma laha. Keega waa ka waaye dukaanka ma jiro, dukaan yariis waaye, waana dukaanka la raadiyo.
Qabo Maxamedow. Waa qabo.
Hay, diyaar ma tahay? Hay, istaanka bedel. Bedel bedel. Istaanka waa diyaarsan yahay, waa diyaarsan yahay istaanka. Waa diyaarsan yahay. Hay, bedel bedel.
Itus marka itus bax. Wadana video.
Ninka inaa maaragtay inaa sawirka qaado umaleeyaa.
Waata dhan waa soosinayaabo. Waa taaganayo.
Sawirka waa shidan yahay, waa shidan yahay sawirka, sawirada ka qaado.
Waa mahadsantahay baa ku leenahay. Ma maanaa mar dambe ku aaminayay. Ciao.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Gaarigayga cusub waan soo gatay, waa idin tusayaa. Gaariga qarash badan igaga baxay, waa ujeediin. Kaale iska arag, waa kaale iska arag. Sheesh sheesh, Ronaldo. Marka meesha laga shidayo gaari aad garanaya markaa iska soo dhex gashid saan waaye. Ladies and gentlemen, gaariga anima lihi, waxaa iska leh dhalinyar ila socoto mid kamid ah. Nalka laga shidaa, nalka ina raadiyo waa meesha laga shidaa, meesha dhan mugdi. Ah, okay, hadda okay waay, hadda okay waay, hadda okay waay. Waxaa aadaynaa hoolka xafladda ka dhaceyso. Soo egta meesha ma arkin, markaa arkaa qiimeynaya seed noqoto. Nidinkana waa isla arkaynaa.
Waa isla aadaynaa. Keegii raadiyey waa waayey. Qorshayga waxay ahayd keeg soo gado, dukaanaan galay, keega kusoo waayey. Marka haddii keeg agu arki weysiin, macnaheedu waxay tahay meelihii dukaamada waaweyn ku yaaleen waa waayey. Marka haddii aan arko intaa maarata magaalada soo socono, keeg waa soo gadayaa, u dabaaldegaynaa. Inaan niyeysto waa iga heesaa. Waxay kaa qabta ma arki jirteen anoo niyeystay kunkaas inaan u dabaaldegaan raba, sababtoo ah waa niyeystay. Keeg weyn ma rabno, keeg yariis maaragtay, maadaama ma arkin kun gaarnay, xoogaa maaragtay naftaa sabirsiinaynaa. Marka saas waa qorshaha vlogan wuxuu ku saabsan yahay, showgaas iyo dabaaldega keega. Keegaas daaweyno qalbiga maaragta ka dabaaldegaynaa anagoo soo gadnay, idinkana maaragta idinkoo cunto ka soo qaaday, maadaama inta ila joogina. Xafladda aadina, xafladda free ku gelaysiin. Warwaaq si fiican ma xirtid. Wax kale waa wax kale.
Sorry, jidka hadda ma iska maraa, baadhiga kama helin jog ma amaraa, wadada qasabaan anigu maraa, yarta one night hadda muxuu i taraa, jeesh beri subax shaqada ka fekeraa, siyaasadda Soomaaliya wax igama gelin, wax socda mediyaha Ha i qasbin.
wax igama gelin, haye. Hadalkaaga ima gelin, haye.
Stop bolo.
Shakadaada uma bagin, haye.
VIP hosna iguma Iga badan dantayda qofba dabagelin.
talagelin, haye.
Maanka maxaa leedahay?
Oh.
So, oh, oh. Wax nagama gelin.
Waxay dhahday waa dhici raba.
Waa dhici rabaa.
Haye.
Qofkii ciyaaraba. Joogsan aba aba.
Haye.
Asxaab garaa gadaal fadhiisa, maxaa leedihiin? Ma leedi arkaa, laakiin mugda ku jirtiin. Xildhibaan gadaal fadhiya. Xafladda meesha ka dhaceyso saas waaye, way kala socotaa. Dadkii weli si fiican ma wada imaanin, laakiin hadday imaanayaan way soo buuxsamayaan. Free aan u gelinayaa, marka soo baxa. Maxaa leedahay? DJ, DJ. Meesha way shidan tahay, laakiin ku hadli karin, waa inuu sheegi karin. Dadka si fiican ma wada imaanin, laakiin way camiran tahay. Meelihii hore Soomaalida wax ku samaysanayay oo ahaa in la iska badboodo keliya maaha, meeshaa way ka duwan tahay. Waa fariisanaysaa, waa istaagaysaa, waa soconaysaa, waxaa ka samaynaya jashkadaa iskale. Marka caadi maaha. Inta dhiman idinka free ku gelaysiin, lacag ma bixinaysiin. Maalintii labaad ee vlogan, shalay toortii waa raadiyey, waa waayey, oo ii suurtageli weysay mashquul badan darteeda. Waxaa jirtay showgii mashquulkiisii, marka waa ii suurtageli weysay inaan sii raadiyo dukaamo kaleeto. Marka waxaan aadi doonaa hadda dukaankan agteeda ku yaalo, toorteen yaraan soo gadanaynaa. Meeshaas waxaan ku diyaariyey shumac yariis oo wareeg ah, dhexdaan gelinaynaa. Dadka dhalashada dhiganaya camal, aan dhalasho ma dhigto. Dadkii maarata waxaa waa mataqaanaa dagaaladii orodka ku dhashan dhalasho ma dhigtaan. Adi sida dhalashada camal u sameeyey, wareega ka dhigay. Waxaa soo gadi doonaa bahalka lagu shido jansiir. Ma haysto, sababtoo ah sigaar ma cabi. Jansiirkaas soo gadaynaa iyo toorteen yaraa. Kadib Oo dabaaldegaynaa. Hadda dukaanka aadayaa, toortaa soo gadaya. Teeda kaleeto, showgii xal dhacay aa soo daawatay haddeertaan, sidee ku dhacday, sidee ku suurta gashay, maxaa ka dambeeyay inaa arrintaas dhacdo? Sababteed waxay ahayd, kow horta waxaa qorsheenay aniga iyo laba asxaabnahay, hal gabar oo la dhaho Xafso oo DJ Soomaaliyeed iyo wiil Shariif la dhaho, asagana asxaabteeda eh. Waxay la yimaadeen qorsho ah in ma arkinoo aan sameyno meel Soomaalida iskugu yimaadaan, inaan ma arkinoo heeso la shido, la baashaalo, waqti la qaato, dadka soo galaya inay lacag dhiibaan, meeshaas aan ku qaban qaabino. Marka qorshaas xoogaa waa ila qurux badnaan weysay. Waxaan dhahay haddii ma arkinoo qofka uu lacag dhiibaayo oo meesha la imaanayo cabitaan cabaayo, wuxuu raba dalbanaayo, laakiin galitaanka uu soo galayo uu lacag ku dhiibaayo, xoogaa ma qurux badno. Macnaha dadka ma u sheegi karna waxaas. Waxaan dhahay marka haddii qofka lacag dhiibayo, lacalla sabab uu lacag ku dhiibo ha loo sheego. Tusaale ahaan oo kaleeto, inuu fanaan imaado meesha, ee meesha lagu wada baashaan, lagu wada qaato waqti, taas macquul bay noqonaysaa. Laakiin haddaad dhahdid qofkii meesha maaragtay sidii bar camal u samaysan tahay, cabitaanka adaa iska dhiibaysid, waxa cabaysid adaa dhiibaysid, haddana markaa gelaysid 20 faran aad dhiibaysa ama 30 faran ama wixii markaas qorshaha uu ahaa, macquul ma noqonayso. Qof wax aqligiis galaa la rabaa mugd. Qorshe waxaa sameyna marka inaan ma arkinoo fanaan la keeno. Fanaanka King Khalid oo markaas uu Shariif uu contact ka hayay in maaragta uu la xiriiro, arrintaas lagu dhameeyo oo qorshaha laga dhigo in fanaan la keeno. Meesha iska ahayd awla qorshaha in keliya maarkinoo DJ Xafso iyo maaragtay dhalinyarada meesha isugu keeno, meesha muusiga ku wada shido, ku baashaalno, in xoogaa maarkino laga bedelo oo fanaankaas la keeno. Qorshihii saas isku bedelay, saasayna arrinta ku dhacday. Sidii aan u malaynaya arrintu way noqon weysay, way kasii fiicnaatay ayadoo bilow ahayd. Qorshihii aan sameynay, wixii aan isku diyaarinay, maaragtay inay si qurux badan kusoo dhammaadaan, ee xalay ay noqotay meel maaragtay dadka Soomaalida ku wada qaataan waqti qurux badan, lagu wada baashaalo, ayadoo wax dagaal ka dhicin, ayadoo maaragtay fowdo iyo waxaas ay bilaabanin, nidaam dadka ay wada baashaalaan, waqti wada qaataan. Weliba meelihii Soomaalida wax ku qabsanayeen ay ka duwaneed, waxay lahayd meesha kuraas, waxay lahayd kala dambeyn, dadkii way isfahansanaayeen, laba labo waxa waa la isdhexgelayay. Adiga waqti qurux badan ay ahayd sida kusoo dhamaatay xalay. Marka yaa waan ku faraxsanahay wax maaragtay qorshe markaas ani xataa aan qayb ka ahay maarkin oo fikradeeda maarkin oo ay ku jirtay oo saan noqotay. Marka caadi ma ahayn. Waan ku farxay markaan arkay xalay sida wax u dhaceen iyo sida maarkin oo isugu dabrida howsha, sida dadka isku fahansanaayeen, sida meesha maarkin oo dadka sharciga u ilaalinayeen, nidaamka iyo Soomaalida tira badan oo imaatay. Mis dhihin Soomaalida u tira badan imaanayso, laakiin xalay waxay ahayd ayadoo bilow ahayd arrintan, haddana wax maaragtay qurux badan ahayd. Marka inta waxaa mataqaana wax ku dhiirigelinayaa Xafsa iyo Shariif oo fikirkaa keenay. Soomaalida maaragtay waxaa meel walbay joogaan ina maarkin oo meel iskugu imaadaan samaystaan wax qurux badan, la isku barto, waqti lagu wada qaato, stresska meesha yaalo Yurubta la iskaga baabi'iyo. Hadda hortayna doonayna meeshaan kusii diyaariyey shumac yariis oo wareeg eh, dukaanka hadda aadaya, tortiya soo gadaya. Keega kana helay, toorto waaye, laakiin toortana nooc kale waaye. Waxaan raadinaya hadda jinsiigar ku shidanaya shumaca. Meeshaan ma ujeedi. Wax kale u baahnaa meeshaan ka qaadanaya. Waxaan u baahanahay kan kafeega lagu daro, ram waaye. Waxaa waaye kafe, kan la'aantiis kafee ma cabi kari. Maxaan kaloo u baahanahay? Ya labadaasaan soo qaatay. Jaziirka waan waayey, marka xaafadda hadda aadayaa. Mala jaziir ma lagu gada meeshaan? Dadka siyaarka camal loogu talagelin miya? Maxaa dhacay? What happened? What happened? Jaziirkan ma yaalo. Xaafadeeda ka fiirinaya, haddaan ka waayo tortena maarkin oo iska jarnaynaa, anaa iska cunaayo, idinkana idiin soo niyeysanaya, idinkoo cuntan ka soo qaada. Telefoonkaygii, boorsabakii, boortamaniga lacagta ku jirtay, wax dhan soo iloobay. Xaafadda waa inaan u laabto, soo qaado. Yab, telefoonka haddaa weydid waxaad diri kartaa, waxaa gadan kartaa, laakiin aan telefoon wadin, boortamani wadin, waxaas camal waa soo diyaarsay wixii dhan. Markaa inaan bixiye aan rabay, meesha wax lagu bixinayaan tagay, maxay haysaa? Wax ma hayo. Xalaya marka waxaa ka bixiyey boortamani kan lacagta la gashto, boorso yaroo qaataa jirto, alaabta dhan ka wada bixiyey, kaararka meesha gashtay. Hadda wax gadaan isdhahay, boortamani waa wataa, laakiin kaarar ma ku jiraan. Telefoon guriga ugu soo tagay. Telefoon la'aan inta badan ma socdo, laakiin sababta telefoon la'aan u socdo ma aqaan. Hadda xaafadda tagaa, telefoonka soo qaadanaya ama kaarka lacagta soo gadanaya, alaabta soo laabanayna. Alaabta waa soo adeeganay, waa diyaarinayna hadda, keega hadda jaraynaa. Boom!
Okay. Waxaa meesha kusoo gadnay kan shaah waxaa waaye, shaah waaye, waa loo baahaya marka qaar shaah. Waxaa kaloo soo gaday laba jinsigar, laba jinsigar see yar aniga. Haddaa u baahan tahay boostaa kusoo diray, soo sheeg. Inta waxaa noogu jiro baalka kafee lagu darsado. Kan la'aantiis kafee haddaa cabtid, waxaa u baahan tahay inaad maarata dhakhtarka tagtid. Okay, keegana waa kana. Kan ma lagu dabaaldegaa ma aqaano, waa iska soo gatay. Keega ku qoran, muhiimadda waa inuu keeg yahay. Waa kaas inta keega ku qoran, saa ujeediin, keeg al limone, keeg al limone. Carabta soo saari miya waxaan keeg al limone? Okay, taas muhiim ma ahan. Okay, waa shumacinaa shidanaynaa. Saanay u ekaatay meesha. Wixii dhan markaa diyaariyey, shumic waa shiday, keeg waa diyaariyey. Wow, haddaa bilaabaynaa marka. Bismillah, bismillah. Idinka horaa fadhisiin meeshaan, meeshaana fadhisiin. Idinka ma ujeedin, laakiin waa fadhisiin, anaa ujeedo intaa fadhisiin. Horta marka waa inaan daminaa, horta waa shumac, waa inaan daminaa. Yee, isacbiye, isacbiye, isacbiye. Ninka waa waashtanaa isdhina, ma waalanin, ma waalanin, inaa waashta ma rabo. Bismillah. Rashiid, waxaa gaartay 1000. Waxaan ku rajaynaynaa inaad gaartid 100,000 iyo ka badan. Laakiin jabin, hor u soco. Ya, laakiin jabin, hor u soco. Aniga le waay, macnaha waxaan ka soo qaaday idinkoo dhegeysin saas, maadaama hadda ila joogina niyada ka dhegeysin, waa ogahay inta ma aragtay qalbiga nadiifka leh oo horumarka jecel. Inta horumarka jecel walaalkooda horumar la jecel yihiin. Marka inta horumarka jecel, horumar sameeya. Waxa aan sameynayo waxay tahay waxaan jeclahay inaan YouTube sameeyo, waa waxaan jeclahay inaan idinka idinka qososiiyo, waqti ku qaadatiin meeshaan. Waxaas ujeedada maaragtay YouTube sameynaya waa intaas, in entertainment ahaan idinka maaragtay idin noqoto, anna waxaan jeclahay aan sameynaya ay noqoto. Marka saas waaye dhanka kamida YouTube-ka. Dabcan markii maaragtay mustaqbalka inaan maaragtay lacag ka sameeyo sida qof walba uu rabo maaragtay way iga jirtaa, laakiin hadda muhiimadda koowaad waxay tahay wax aan ku faraxsana inaan sameynayo. Oo hadda maaragtay waa u baahanahay lacagta ma dhahay. Waqti xaadirkan waxaa ahay qof waxbarasho ku jiro, basic noloshiisa dhisaayo, laakiin mustaqbalka haddii ay suurto gasho waxaan rabaa inaan maaragtay YouTube lacag ka sameeyo sida qof walba uu rajeynayo. YouTube lacag laga sameeyaa, ciyaar qof ugu jira ma lahan, laakiin waxay ku xiran tahay qof. Qofna lacag usoo galaa, qofna waxay tahay hobbigiis inuu waxaan sameeyo jecel yahay. Qofka lacagta usoo galo, waxaan lacag rabaa inaan ka sameeyo dhahayo, wuu ka niyad jabaya, sababtoo ah lacag uu rabaa asaga. Laakiin qofka jecel kama niyad jabaya, sababtoo ah waxaan wuu jecel yahay. Hadduu sameeyo, hadduu sameeyo, wax uu jecel yahay. In lacag kasoo galaysa kuma fiirinayo, wuxuu fiirinaya keliya waxaan inuu wax ku faraxsan yahay ay tahay. Laakiin haddaa lacag kasoo gasho ka niyad jabaysa, waxaa leedahay waxaan lagama faa'iidaayo, waqtigaan geliyaa, laakiin wax kama soo baxayaan. Marka labadaas weyaa jirto. Haddii aad jeceshahay kama niyad jabaysid, laakiin haddii aad maarkino fiirinaysa keliya lacag, in lacag degdeg heshid, wax walbo degdeg aa heshid, ma soconayso. Waqtiga qaadanaysa inaad lacag ka heshid meeshaan, waa inaad u sabartid. Haddaad u sabrin, qofka lacagta rabo wuu ka niyad jabaya, laakiin qofka waxaan jecel mar walba uu sameynayo oo ku farxayo kama niyad jabaya, sababtoo ah waxaan uu jecel yahay mar walba inuu sameeyo. Marka waa kaas, maanta kunaan gaaray. Dhammaantiin aad umahadsantihiin inta kunkii gaarsiisay. Hadda waxaan sameynayaa maaragtay cashiir, waxaan iska samaysanayaa. Koygana u dabaaldegnay. Inta dhiman markaan dilayaa hadda waxaa mataqaanaa appetite ma u hayo. Ya casho samaysana, waxaan sii diyaarsaday alaabtan. Baasta yar dhac ku siisan rabaa. Baastadan qof ay baray, inta ugu mahad celinayaa sida loo sameeyo. Meesha waxaa ii diyaarsan laba xabo chicken ah iyo baasto iyo suugadeeda. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad umahadsantihiin inta subscribe saartay, kunkan qof oo subscribe saartay. Hadda waxaan samaynaynaa 1200 iyo something. Marka waxaan rajaynaynaa maaragta intaas in ka badan aan heli doono. Marka iska soconno, hadda cuntada iska sii samaysanaya. Iskaabul life waaye, ma idin soo duubi kara sababtaa waqti badan ma hayay, waxa axad waaye. Waxaan rabaa inaan maarkino iska habeeyo wixii guriga yaalo, dharka iska dhaqo, cunto samaysto. Iskaabulada si noloshaasaan waaye. Marka wax walba anaa laga sugaya. Guri naag ma joogto. Guri haddii naag joogto way ku caawinaysaa, waxyaabo badan lagula qabanaya jiro, laakiin marka keligaa tahay wax ku caawinaya malaha. Waa inaa wax walba adi qabatid, inaa cuntadan kasta sugayso.
Marka waa kaasaa cashira dhac ku siisanaya oo fudud oo easy ah. Cuntada iska bulada lahaa, cuntadan suugadan way diyaarsan tahay. Jibkaana jarjaraya, biskana ku darayaa. Easy waaye, wax dhib badan ma jecli. Wax yaroo markan oo fudud oo dhac facfac eh waxaas aan jeclahay. Cunto oo markan waqti qaadanayso oo 5 daqiiqana aa ku dilaysid xanuun waaye. 2 saac oo 3 saac oo cunto karinaysaa, 5 daqiiqa ku dilay, dhag dhag dhag, nijab waaye. Marka video haddaa ka heshay, like saar, subscribe saar. Aad mahadsantahay. Waxaan noo bila video ku xoogaa noo caafimaad qabno. Peace.